Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoomiyey shirka guddida abaaraha ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu $1 milyan oo hordhac ay ugu deeqday, islamarkaasna guddoonsiisay guddida abaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray guddida gurmadka abaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan ay caawimada lacagtan gaadhsiiyaan deegaanada ugu daran ee abaaruhu saameeyeen.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkiina. Saad la socotiinna, gacmahooda jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan, waxaana waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo int kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa mise 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70kaas 20% laga gooyo bil kasta inta abaarta ay meel ka istaagayso Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa inaad ogaataan aan rabnaa. Bisha koowaadna ja waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno, lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin, berri berri dambe yeesan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo wax la sugayo maahan, waa wax hadda socda. Saacaddan idinla hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action waa lama huraan waaye, coordination aad wada yeelataan. Waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meelo ka mid ah dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dheragsannahay, waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana, aan la soconnaa cabashada waxay tahay. Saad la socotiinna, habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan samaynay madasha oo dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaalo, cid ka sarreyso ama ku xadgudbi karta ma lahan. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Mar kasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa wadadeedii. Waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadkana ay xalinayaan, ay marsiinayaan waddada ku waajibka. Saad la socotaan, mas-uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka mas-uul ah madaxda guddiyada doorashooyinka. Waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed, hadday tahay siid, hadday tahay fiid, hadday tahay khilaafaadka. Faragelintaas siyaasadda hab meel ay idinka soo gasho ma lahan. Waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka doorashooyinka loo dejiyey oo aad haysataan iyadoo qoraal ah, soo maahan? Madaxda dowlad goboleedyada waa in ay guddiyada ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan kuna shaqeeyaan madax bannaani. Taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada. Ilaalinta iyo korjoogtaynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas-uula guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka, waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey, wixii ka qaldamaana ay saxaan. Waa waajib saaran. Saad la socotaan, hufnaanta doorashada waxaa ka mas-uula guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah in ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka. Waxaan sidoo kale rabaa, idinka ayaa garnaqi meesha ah, dadka musharaxiintana waxaan leeyahay, meediyaha la tago ama raadiya laga soo hadlo ama Twitter ama Facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto. Dacwada nidaam iyo habraacay leedahay. Diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii, hadday yihiin guddiyadii doorashooyinka, In dacwadaada loo maro, loo qaado habkii habraaca uu dhigay, waxaana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga xalinta khilaafaadka oo mas-uulka ah wixii cabasho ah, waxaana in iyaga loo soo gudbiyaa. Marka waxaan rabaa in aad u sheegtaan markasta musharaxiinta cusub oo soo damcaya, soo dalbanaya kuraasta cusub oo mustaqbalka imaanayso oo wiigba wiigga ka xiga soo gudbinaya, idinka waajib ayaa idinka saaran in aad u fasirtaan waxa ay yihiin iyo habkay u marayaan habraacaas xalinta khilaafaadka. Iyadoo la tixgelinayo arrimahaas aan soo sheegnay, waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed in ay ilaaliyaan madax bannaanida doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraaca doorashooyinka, waana in ay ogaadaan in lagula xisaabtamayo wixii musuq maasuq ah oo ay ku kacaan. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaan marna ma aqbalaya wax musuq maasuq ah, hadday tahay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, hadday ku milmaan madaxda marna kama yeelayno. Waan in aan ogaanaa inaysan ku milmin, ayna xor ka yihiin. Waxaan leeyahay madaxda dowlad goboleedyada, fadlan, fadlan, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan. Waa inaad ilaalisaan madax bannaanida doorashada oo ay mas-uuliyaddeedu tahay guddiyadii aan soo sheegnay oo ah heer dowlad goboleed, heer dowlad federaalka ah iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Saas ayaan u sheegayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa mahadsantihiin, mar kastana waa idin garab taaganahay. Wabillahi towfiiq.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan wacyigelinta xaalufinta deegaanka, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Bay'ada iyo Horumarinta Deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baabi'inta dhirta waxaa ka mid ah kow, air pollution inuu dhaco, soil erosion inuu dhaco, nabaad guur inuu dhaco, inuu dhacda abaaraha iyo musiibooyin kale. Waxaa kaloo dhici karaa in yacnaha uu nabaad guur meeshaas aada u weyn ka dhaco. Marka waan soo dhaweynaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Geedaha waxay ay ummadda ka haayaan, sida gaar ahaan Soomaali, daweesha, duufaanta inta badan waxaa celiya waa geedaha. Markii geedihii dhulka loo qaato, la shafo, dhulka la dhigo, waxaa imaanaa culeys badana meesha ka imaanayso. Sidaas darteeda, anigoo ku hadlayo magaca xildhibaanada deegaan doorashadooda Hirshabeelle, inaan dadka tuulooyinka ama dadka dhuxusha shito si baaq ahaan loo wajeeday inayna geedaha inta badan nabadguurida ku sameynin. Bulshada wax badan bay u tartay, wax badan bay inoo tartay. Insha Allah biidnillaahi tacaala, aad iyo aad u soo dhaweynaa xafladan qeyb.
Calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kulankanagaan maanta aan iskugu nimid, haddii Ilaahay yaha, waxaan uga hadli doonaa oon ka hadalno oon ka wacyigelinno bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar ee ah magaalo madaxdii iyo hareeraheeda tuulooyinka ku jiro, inaan gaarsiino oon ka wacyigelinno sidii aanan loo dhibaataynin deegaanka dhirta ku taalo. Waayo, deegaanka haddii laba unbaa mid ka soo baxayso. Haddii deegaanka dhibaato loo geysto, dhirta dhibaato loo geysto, dhibaatada ka imaanayso; haddii la daayana, faa'iidada ka imaanayso. Labadaas waayo waxaa meesha ku jira. Haddii dhirta la guro ay dhammaato ama la gubo oo uu dhaco, yacni isbed xaaluf uu dhaco, waxaa imaanhayo in xoolihii ku noolaa ay baaba'ahayaan oo meesha ka baxayaan. Xoolihii hadday meeshaas ka baxaanna, waxaa imaanhayo qaxooti ayaa meeshaas ka imaan doona. Markaas ilaan qaxootiga wuxuu ku yimaadaa mar haddii dhulkii xaaluf noqdo oo bii'adii ay isbedesho oo ay dhammaato, waxaa imaanhayo isbedel qaxooti ah. Qaxootiyada had iyo jeer abuurma. Waxaad aragteen magaaladan had iyo jeer waxaad arkaysaa in dadka kusoo badanayo. Sanad walba oo abaari dhacdaba intaasoo kun oo qowsaa soo degayso oo xoolihii ay ka dhammaadeen meeshaas. Marka waxaad arkaysaan waa dhibaato ka timid dhirtii guritaankeedii oo la gurahayo. Dadkii hal qof oo geed tallaalahaya male, in lasii gooyo mee geed lagu daray. Qof inta isqaamo Geedkan uu tallaal ama laguma hayo. Haddii dhirta la daayana, faa'iidada ka imaanaysa waad ogtihiin, nolol fiicanaa la helayaa, xoolihii baa badan hayo, deegaankii yani nabaadguur ku dhici maa, laga guuri maa meesha, waa la deganaanhayaa. Laakiin inta badan markii dhirtii la dhammeeyo oo nabaadguurka u yimaado, meeshii qofkii waa ka guurhaya, wuxuu u hayaamhaya dhul kale uu aadaya. Marka si aynan u dhicin arrintaasaa la rabaa inaad ka wacyigelisaan bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanka aad joogtaan oo idinka aad mas-uulka ka tihiin iyo tuulooyinkooda inaad ka wacyigelisaan. Ujeeddada maanta aan iskugu nimid oo kulankeennagaan uu yahay waa sidaas. Sidaasaan maanta iskugu nimid. Aqoon-yahankiina waa idinka. Inaad meeshaas waxaa la rabaa marka bal sidii ummadda loo wacyigelin lahaa inaad soo saartaan iyo tallaabooyinka la qaadiyo si aan isu qeybin lahaa, tuulooyinka loo gaarsiin lahaa. Waa mahadsantihiin.